Waa AMISOM, waa filinka AMISOM oo wax Soomaaliya loogu tirgalo in lacag loogu sii qaato la rabo. Marka taasi haddii la dhaha AMISOM macnaha iyo amniga Soomaaliya wax ka hayso, waa uu shaqo la qabanayo oo loogu talagalay inay dowladaha hadda imaanaya ay ku sii satadheeristaan oo Soomaaliya rabaan inay dakhligeeda dhaqaalaheeda ku qaataan.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa shalay ku soo idlaaday shir madaxeedka oo ay ka qayb galeen waddamada deriska lahaa Soomaaliya, waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayey sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka, islamarkaana loogu wada qayb qaadan lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Shirkani madaxdii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Kenya, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhammaan madaxdii shirka goobjoog ah waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay kala qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo ay dowladdu sheegtay inay la wareegtay deegaano iyo degmooyin ay ka talinayeen ururka Al-Shabaab. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxay soo dhoweeyeen natiijooyinkii ka soo baxay shir madaxeedka waddamada deriska laha Soomaaliya ay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hase yeeshee shacabku waxa ay sheegeen inay si aada ugu xun yihiin xilliyada dowladda Soomaaliya madaxda imaanayso magaalada Muqdisho in waddooyinka loo xiro, taasna ay sheegeen caqabad ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxayna dhanka kale ay tilmaameen in muhiim ay tahay in ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya laga saaro xilligaani ciidamada dowladda ay diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Shirkii dalka oo ay ka hadlayeen madaxweynayaasha waddamada deriska ah oo u hambalyeynayna aad buu u wanaagsan yahay. Ciidamada nabadgelyo ilaalinta AMISOMna ay waddamada deriska mas'uul ka yihiin. Madaxweynayaashana shirkooda wuxuu ahaa mid fiican oo aan ku qanacsannahay.
Hay, maxaad is leedahay xilligaani wuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore ee magaalada Muqdisho ka dhici jiray oo amniga looga hadli jiray?
Shirarkii hore wuxuu kaga duwanaa inta anigu maqlay xilliga ay joogayaan ciidamada AMISOM wakhtigeeda in la go'aamiyo ay Soomaaliya joogayaan 2024-ta baan idaacadaha ka dhegaysanay iyo Facebookyada wararka lagu soo qoro oo akhbaarta lagu soo qoro.
Sidee u aragtaa in ciidamada AMISOM dalka ay ka baxaan oo ciidamada dowladda ay la wareegaan gudaha dalka?
Waa wax wanaagsan baan u aragnaa in Soomaaliyadu tashato, waddankeeda ay u taliso. Waa la soo garab qabtay, adduunkana wuu caawiyey, ayna iyagu iscaawiyaan, waddankoodana dhistaan.
Ku talin lahayd in ciidamada AMISOM dalka laga saaro xilligan?
Wakti baaba loo qoray 2024, wax fog ma aha, waa hadda. Laakiin in Soomaali tashato oo ciidamada AMISOM dalka ka baxaan waa okay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Aadan Cabdikariim. Shirmaxeedka waxaan u arkaa dhinacan, waxaan ugu arkaa wax fiican oo wanaagsan. Dhinacan haddii laga fiiriyna amniga, haddii laga hadlayo amniga sida hadda muuqata caasimadda haddaan ka hadalna, waad dareemaysaa sida hadda xaaladdeeda tahay. Shalay markuu shirka dhacayo magaalada dhan baa xirneed. Haddii wuxuu ficnaan lahaa amniga marka magaalada ay shaqaynayso inuu amnigana dhaca, markaas waxay ka turjumi lahayd in amnigu ka jira Soomaaliya. Laakiin magaalada dhanna waa xiraya, wax soconaa ma laha, amnigiina waa ku qabanayaa oo shirmaxeed aan qabanayaa, labadaas ma fulayso. Marka waxaan leeyahay dowladda, meeshaad shirar lagu qabto Xamar aad culays ka saaraysaan, amniga magaalada gudaheeda culays saar. Markaad meel saartaan kadib shirarka madaxda imaanayso ku martaqaada oo magaalada shacabkeeda socdo keen madaxda, markaasaa la dhihi karaa amniga waa waxbaa laga qabtay. Marka shacabkana waxaa macnaha waxbaan waxaa xoogaa waxaad dareemaysaa shacabka in wax loo maldahayo. Dowladda waa taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa, laakiin nidaamka amniga sidii ku habbooneed maaha. Dhinac marka laga fiiriyo inay madaxda Afrika timaado waa wax wanaagsan oo shirka lagu qabto caasimadda. Hadda dhanka kale picture-ka baxayo waa inay dowladda iska fiirisaa. Waxaan moogtahay dadka hadda waxaa waaye adduunkan waa la soo ogyahay hadda, maaha qof walba wuu dareemaya waxa jira. Marka madaxda waxaan leenahay caasimadda amnigeeda wax weyn ha laga qabto.
Shirka sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday ka bixista ciidamada AMISOM, in la sii wado howlgallada ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka ee Al-Shabaab lagu soo horjeedo, oo dowladda Soomaaliya sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaartay.
AMISOM hadda anu waxay qabato ma baqaanaba. Hadda AMISOM adiga meelay joogto oo howlgal ka samaysan ma ii sheegi kartaa? Waa AMISOM, waa filinka AMISOM oo wax Soomaaliya loogu tirgalo in lacag loogu sii qaato la rabo. Marka taasi haddii la dhaha AMISOM macnaha iyo amniga Soomaaliya wax ka hayso, waa uu shaqo la qabanayo oo loogu talagalay inay dowladaha hadda imaanaya ay ku sii satadheeristaan oo Soomaaliya rabaan inay dakhligeeda dhaqaalaheeda ku qaataan. Marka waxaa ka fiican AMISOM meesha culays laga saaraya ciidamada hadda dagaalamaya xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada xaraysan in la howlgeliyo waddankana macnaha lagu taageero.
Inta badan xilliyada Waddooyinka ay xirto dowladda Soomaaliya waxaa Muqdisho yimaada wufuud heer caalami ah, taasoo dhanka kale marka laga fiiriyo caqabad iyo culays weyn ku noqonaysa shacabka Soomaaliyeed. Haddana marka la fiiriyo dhanka amniga, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in amniga si weyn ay u xaqiijiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.